Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa 28-ka bisha Luulyo 2025-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka toddobaadkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in ay sahli doonto gargaarka Gaza xilli ay cirka isku shareertay cambaaraynta caalamiga ah iyo sidoo kale macaluusha iyo dilka oo sii badanaya. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa saxaafaddu ku tilmaamaysaa inuu ka baxsaday fadeexadii Washington ee Epstein Files, isagoo markaasi u safray dalka Scotland. Haddaba warbixin ayaan kugu haynaa. Sidoo kaleeto Ilhaan Cumar oo markaasi afka furatay, islamarkaana ku tilmaantay xisbiga Jamhuuriga in ay yihiin xisbi difaaca dembiilayaasha carruurta, waa kadib markii ay ka cagajiideen codaynta la xiriirta falgalka Epstein Files. Barnaamijka waxaa marti nooga ustaadka weyn Xaashi Shaafi. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha leh, isu soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Barnaamijka waxaa marti nooga ustaadkeena weyn Xaashi Shaafi, oo runtii halkan aad oga barateen marar fara badan. Ustaadi, soo dhawow, aad iyo aad farxad iyo waxay noo tahay sharaf inaad mar kale barnaamijka nagala qayb qaadato.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay aad iyo aad. Adiga, bahda Sombrit TV, walaalkii Cabdixafiid, dhammaantiin aad baan ugu mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad nasiinaysaan mar kasta ummadiina ugu adeegeysaan.
Maasha Allah, aad iyo aad. Adigana qof runtii bulshada Soomaaliyeed wax weyn u haya, dadku ay jecel yihiin, barnaamijyadaada aad loo xiiseeyo, marka mar walba waa kusoo dhaweynaynaa. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale idinkuna muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, nooguna dulqaata haddii ay nala dheeraato, balse waxaan isku daynaa inaan idiin soo gudbino warar markaasi joogta dalka Maraykanka. Waa tahay, qodobada haddaynu guda galno, Xaashi, aan ku bilowno. Saan la soconnay arrimihii Gaza iyo in la isku dayayo in markaasi la keeno xal waara, cagajiid fara badan. Sidaan la soconno toddobaadkan aad waxaa looga dayrinayaa shacabka Falastiin oo runtii macaluul aad u daran. Dhanka kale dilkii ayaa weli ka socda, iyadoo oo dadka laga arkay iyagoo isku diriraya baabuurta cuntada ay ku jirto oo markaasi la kala boobayo, ilmo maaragta markaasi aad u macaluushan. Nimanka la yidhaha Israa'iil in maaragtay ugu dambeyn ay markaasi sheegeen inay ogol yihiin in ay furaan mucaawanada, oo weliba mucaawanada hawada cuntada looga soo daadinayo. Soo dhowow, bal maxaad nooga sheegi kartaa arrimahaas iyo waxaa kasoo kordhay?
Horta Cabdiraxmaan, saa oo la socoto ama caalamkana laga ogyahay, waxaa ka dhacday Gaza arrin aad aad u foolxun, ceeb aad aad u weynna usoo jiday caalamka dhan. Israa'iil ha geysato dhibka, laakiin waxay ceeb ku tahay caalamka ummadda ku nooloo maanta hogaamiye ah, ama ha noqdaan kuwa qarbiga westiga ah, ama ha noqdaan eastiga ah, muslim ama yuusan muslim ahaanin. Waa ceeb usoo macnaha nala soo daristay gebi ahaan as a humanity in waktigan la joogo maanta. Waagi waxaa in badan hadda adduunka dhan loo mamnuucay ama shuruuc badan laga sameeyey waagii Naaziyiinta ay laayeen dadka Yuhuudda ahaa oo si xadgudub weyn ay ku sameeyeen. Laakiin laynta keli maahayn, waxyaabaha ay ku laayeen waxaa ka mid ahaa in la gaajeeyo dadka, oo ninka Hitler ahaa waxyaabaha uu ku sameeyey waxaa ka mid ahayd dadka inuu gaajeyn ku dilo. Haddaad fiiriso waktigaas oo 42-dii ah iyo hadda haddaad isku eegto, waxaa isleedahay xaggee iska waxbaa isku eg eg oo isshabaha. Markaa aragta dadkan gaajada loo leynayo, masaakiinta ah oo waxba galabsan, oo cage kuugu jiro, meel kugu xaraysan, ilbaab kastana adiga ka joogto, tii waxay dhalisay marka ceeb iyo caro iyo gadood badan oo caalam ka dhacay. Tiibaa waxay kaliftay Yurubiyaankii saaxiibada la ahaa Israel iyo Netanyahu inay ku dhahaan marka waxaan hadda aan sii sugi karnaa ma laha, balse waxaaban samaynaynaa inaan cunaqabateen aan saarna Israa'iil. Cabsi uu middaa ka qabo yaa wuxuu yidhi marka waxaan sameynayaa bal xoogaa maalinkii saacado ka mid ah yaan joojinayaa dagaalka say usoo gasho mucaawiminadii. Mucaawimada waa dareemi kartaa, ma aha mucaawino ku filanna Weli ma noqon, waayo shalay oo Axad ahayd baa la bilaabay oo diyaarada lagu bilaabay. Gawaarida ugu horreysay, tusaale ahaan waddankan la yidhaahdo Jordan oo kale, waxaa la sheegay 130 gaari inay kasoo geli lahayd. 100 ciidamadiisii baa diiday, ciidamada Israa'iil, oo 30 kale ogolaadeen. 30 waxay taraysa malaha. Marka waxaan ka wadaa, at least waxaan u jeedaa, waxaan filayaa kolley hadda ma oran karno waxbaa hirgalay, laakiin at least maalinka ugu horreysay waxbaa kolley dhaqdhaqaaq baa bilowday, oo weliba dilkina aan laga dayn dadka, oo dadkii soo raadsaday mucaawimada laftigood isla shalay oo Axad ahayd 27 ka mid ah lagu dilo goobtii cuntada kasoo raadsadeen. Marka waxay ila tahay waa xanuun, laakiin aan rajaynayo inay at least middan u noqoto bilow, inay noqoto biidnillahi kariim.
Dhanka rajada xabad joojinta iyo in la helo xal waara, dhankaas maxaa nooga sheegi karta?
Ni horta ninka arrintan hadday dowladda Maraykanka iyo Trump uu daacad ka noqdo, way sahlan tahay, maalmayna qaadanaysaa. Laakiin waxa ayaan darro ah madaxweynaheena iyo maalinba cod gooni ku hadlay. Jimcihii wuxuu ku hadlay inuu yiri cunaqabateynta Xamaas baa diidan, marka ma doonayaan ilaa 20kaas qofay gacanta ku hayaan. Way ogyihiin haddii laga soo daayo macnaha in dagaalka uu soconayo, marka ma doonayaan in wax la joojiyo. Marka dagaalka waa waxbaan samayn doonaa buu yiri. Kulley laga cabsi qaba asaga Israa'iil inay iskaashadaan oo dagaal kale ay ku qaadaan Gaza. Laakiin shalay oo Axad ahaydna warkaa war ka duwan yaa uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa mar dhow inay meeshaas nabadi ka dhacdo oo lagu heshiiyo oo dib laisugu soo laabto. Marka waxaan u malaysaa weli inaan laga quusan wada hadalkii oo rajo fiican laga qabo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah maalmaha nagu soo food leh intay howshan ay socoto oo ah joojinta hakinta xabadda saacado kooban oo dadka cunto la gaarsiinayo mucaawiminada, waxaan rajaynayaa inay insha Allah wada hadalladeena ay midho dhalkoodii bilow ay hadda yihiin, inay insha Allah midho dhalaan biidnillahi kariim.
Aad iyo aad. Daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo hadalkii ay ka tiri markaas iyadoo afka furatay xisbiga Jamhuuriga iyo sida u aragto waa inoo soo socdaa. Arrintan Epstein files, fadeexadaas runtii adduunka waa qabsatay hadalhaynteedii bulshada. Xukuumadda Trump ilaa ay hadda waa diidan yihiin arrinkaa, waxay isku dayaan inay ka boodaan, inkastoo dadku ay leeyihiin ma yeelayno, waa in la helo maaragtay warcad. Waxaa la leeyahay ninkii waa baxsaday isagoo ka dhuumanaya fadeexadaas inuu tegay dalka Scotland. Saynu la socono, Scotland waa dhulkii hooyadiis. Mudaharaad ballaaran ayuu kala kulmay oo ma aragtay hadallo qallafsan ay shacabku usoo jeedinayaan. Soo dhawow ustaad, maxaa nooga sheegi kartaa wixii ka soo kordhay?
Runtii adduunka caalamka oo la socda, Epstein wuxuu ahaa nin fasahaad badan sameeyey oo gabdhaha yaryar oo da'da yar la tuman jiray. Asaga kelima ahana saaxiibadiisa weliba maalqabeennada ah ama madaxda ah intuu ballamiyo isku ballamin jiray, isku keeni jiray. Marka wuxuu ahaa nin hayay files aad u badan, mid kasta oo yimaadana waxbuu ka duubi jiray dabcan. Marka wuxuu ahaa nin runtii faaxish badan sameeyey, dad badan oo faaxish la sameeyena akhbaaraad badan ka hayay. Isaga marka waa kii waa dhexdaas lagu qabtay dembigaas, waa la xiray, waa ku xabsiga ku dhintay. Laakiin dadkii yaa waxaa soo galay kamidka ahaa dadkii la sameeyey waxyaabahaas, yaa cabsi looga qabaa dad madax ah oo madaxweynaha laftigii uu kamid yahay inuu saaxiib la ahaa ninkaas, inay bal wax ay soo gaaraan cabsidaa la aligeed. Marka dadku waxay codsanayeen iyo idaacadaha iyo xisbiga Dimuqraadiga intiisa badanba in faylashaa dib loo baaro, lasoo fasaxo oo dadka ay wax ka ogaadaan, iyo asagii oo diidan arrintii oo jiq ah oo Republikaankii dhexdiisii xataa qaar ka mid ay Dimuqraadiga la safteen. Iyo madaxweynaha wuxuu u goostay inuu aado beertiisii, maxaan ku dhahaa, golofku.
Intuusan goosanin, wax yar haddaan halkaa dib ugu noqdo, waxaa jirta in madaxweynuhu uu sheegay in aysan waxba ka jirin faylashaas oon la haynin, laakiin waxaa soo baxday in wakaaladuhu ay sheegeen in uu jirto in magaciisii in laga helay, oo arrintaasi ay tahay arrin cusub oo markaa isagu in magaciisi uu ku jiro. Arrinkaana uu ka duwan yahay wixii horey loo sheegay oo ahaa in isaga uusan ku jirin. Bal ka waran arrintaa iyo waxa ay dhalisay hadda iyo dadku si u arkaan.
Idaacadaha inta badan waxay xoogga saarayeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay safarkiisaba inuusan sal ku lahayn wax kale ee ay tahay keliya ka cararid uu ka cararayo ama uu ku daboolayo in laga hadla arrimahaas, maadaama cabsi weyn laga qabo in magaciisa uu liistaha ku jiro. Marka waa arrin jirta weeyaan, arrin ay aad u rajaxayaan weliba inay waxyaabaha uu ka cararay ay tahay arrintaas inay tahay. Waa sababta xataa golley waa ka hadli doonaa walaashan Ilhaan Ay public la oga hadashay iyo idaacad iyo maxaan ku dhahaa iyo siyaasiyiin badan oo Maraykan oo labada dhinacba ah yaa arrintan ka hadlay. Idaacadihii dhanna waa ku dhegan yihiin. Marka sababta waxay leeyihiinba uu u baxsaday waa arrintaas. Marka waa arrin shaki weyn abuurtay ka mid tahay.
Haddaan dib ugu noqono safarkiisii Scotland, maxaad nooga sheegi kartaa mudaharaadka uu kala kulmay goobtaas?
Horta mudaharaad badan baa dadkii Scottishka ahaa ay ku diidan yihiin arrimo badan oo asaga ay ku diidan yihiin boolisidiisa iyo siyaasadiisa, ay ku diidan yihiin waxa ka socda Gaza iyo dhibaatada ay gaajeynta ka dhacaysa meeshaas iyo garab istaagga markasta madaxweynaha Trump uu garab taagay Netanyahu. Marka cabasho badan iyo kacdoon aad u ballaaran baa meesha ka socda, inkastoo meeshuu asaga jooga ay tahay meeshuu golofka ku ciyaarayo, meel aysan dadka usoo dhowaan karin. Laakiin markuu usii socdo diyaaradda uu ka tego ka degay golofkiisa u socday, jidadka geesaskooday taagnaayeenoo ma ahayn mid uu ignore garayn karo, uu u jeedo, uu arkayay. Laakiin waa xanuun, ceeb badan baa meesha ka dhacday runtii, iyo dadku inuu dareemay kolley hadduu dareen leeyahay inaysan doonayn xataa waddankooda inuu yimaado, oo weliba ay tahay waddankii hooyadii ay kasoo jeeday, oo weliba uu ku faanay, uu sheegay hooyaday baa kasoo jeedo, waddan aad u fiican, dad u fiican baa tihiin. Laakiin dadku cabasho ahaan waxay muujiyeen macnaha cabashadooda ay diidan yihiin hoggaankiisa iyo waddankeeda inuu yimaadaba.
Aad iyo aad. Waxaan uu la kulmay hogaamiyaha Scotland, maxay ka wada hadleen?
Runtii hogaamiyaha Scotland keliya ma aha, wuxuu la kulmay meesha waa meeshiisii oo golofka uu ku ciyaaray, asaan iskale goobtaas, maalqabeeno badan oo bilineera ah golofka la ciyaaray. Waxaa kaloo u yimid madax badan oo European ah, uu ka mid yahay madaxweynaha European Unionka, oo weliba waxyaabaha ay ka hadleen ugu weyn waxay ahayd sidii heshiis looga gaari lahaa waxyaabihii canshuurta oo in badan waxaa sheegaysaa maciishada Maraykanka soo gasho oo Yurub ka timaada iyo waxyaabaha Maraykan Yurubiyaanka productyada Maraykan Yurub lagu sameeyo Maraykan yimaado in la canshuuray 30% yuu qorshaha ahaa oo hirgeli lahaa Jimcaha soo socdo. Tii yaa waxay noqotay inay conversation deep ah ay ka yeeshaan madaxweynaha European Unionka iyo asaga iyo Scotlandba. Marka waxay kaliftay ama ay abuurtay midaas in laga heshiiyo oo canshuurtii 30% hirgeli lahayd maalinka Jimcaha ah, shalay oo Axadda ahayd lagu heshiiyey in laga dhigo 15%. Taasna ay u noqotay relief Europeankii. Muxuu marka Maraykan ay kaga bedesheen? Waxay kaga bedesheen inay dhahaan adigana productiga aad noo soo dirto kaamaba canshuuraynaba, oo runtii guul aad u weyn oo u soo hoyatay Maraykan iyo Trump leadershipkiisa ah oo uu ku faani karo maanta inuu kaga bedeshay inuu ayagana canshuuro alaabtooda, asna aan la canshuurin, oo waxaa hore u dhicin oo cusub. Marka waa labadii wadanoo adduunka ugu xooga badnaa dhaqaale ahaan, waa European Unionkii oo dhan iyo Maraykanka. Marka ma sahlana, waa shirkaasa marka meesha ka dhacay oo marka hore game buu iska ahaa, laakiin gamekii wuxuu furay shirkanoo hore loo iclaaminin oo lagu gaaray arrimahan masiiriga ahee aadka u xoogan oo macnaha politically saameyn badan yeelan kara. Marka waxaa laga yaabaa idaacadaha waxay labada bilood soo socoto ay ka faalloonayaan iyo oo waxaas Epstein fileskiisa dabooli doono waxay noqon doonaan kuwan in runtii credit lagu siiyo asaga.
Sidoo kale waxa uu toddobaadkan uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska UK, Keir Starmer, inuu la kulmi doono. Muxuu ku saabsan yahay kulankaas?
Kulankaas sida kolley hadda idaacadaha ay sheegayaan, maadaama European Unionka aysan ku jirin Britain, waddanka la yidhahdo UK aysan ku jirin, si gooni ah bay ayagana fadhigooda uga tashanayaan arrimaha canshuuraha. Waxay ka tashanayaan weliba topicgyada ugu waaweyn uu yahay arrimahan iyo ceebtan aan la dabooli karin ee ka socota Gaza iyo sidii lagu gaari lahaa xabad joojin dhinacaas loo gaari lahaana. Waxyaabaha ugu weyn oo ka hadlayaan, waad la socotaa ayaamahan dambe Ingiriiska aad bay ugu firfircoonayeen inay dacniyaan dowladda Israel iyo Netanyahu, weliba wasiiro kamida ay macnaha cunaqabateeyaan, waxyaaba ka waaweynna way soo wadeen inay sameeyaan. Marka waxyaabaha ay ka hadlayaan qayb bay ka tahay arrinta Gaza.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, qadar yar oo xayeysiisa kadib waxaa inoo soo socda qodobkii Ilhaan Cumar ma aragtay markaas ay ku dhaleecaynaysay xisbiga Jamhuuriga. Halkaas igu hay, Cabdixafiid.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keli ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doontaa haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa tahay daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Ustaad Xaashi, soo dhowow mar kale. Videogan yarka wax yar nala daawada. Waa tahay daawadayaal, Ilhaan Cumar waxaa jirta toddobaadkan afka furatay runtii saan la soconno wakaaladaha weliba xag jirka ah inay aad ay u hadalhayeen, Ustaad Xaashi, hadalkii Ilhaan ka soo yeeray ahaa in xisbiga Jamhuuriga uu yahay mid difaaca dadka carruurta yaryar kufsada, fadeexeeya. Arrintan buuq badan bay dhalisay marka loo fiiriyo, iyadoo oo markii horeba ahayd qof la raadsanayey oo la rabo in hadalladeeda maaragtay laga dhigo kuwa xag jira. Sidoo kaleeto waxaan la soconnay in Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed oo markaasi u sharaxan duqa magaalada Minneapolis in iyadan hadal laga weydiiyo. Taas waan usoo noqon doonaa, laakiin bal soo dhowow hadalhaynta Ilhaan Cumar iyo sida loo arko.
Runtii idaacadaha iyo qolooyinka xag jirka ah Ilhaan marna may jecleen, oo mar kastaba waxay ka horjeedeen qofka ay tahay waxay u taagan tahay. Ilhaan waa gabar Soomaaliyada, backgroundkeeda Soomaali ka timid, Maraykan ah, Congress ah, muslimad ah, laakiin geesiyad ah, aan la gaban hadalka, meeshii loogu talagalayna dhigta. Marka waxay caan ku noqotay inay noqoto congress woman ku dhiiran waxyaabo badan oo aan lagu dhiiranaanin, maadaama Congressku in badan niman badan oo lobbyistiyaal ah ay lacag ka qaataan, ayadase kama qaadato. Marka taasaa waxay kaliftay inaysan Ilhaan waxyaabaha jira say u yihiin ay u sheegato, wax siyaasad iyo aan la dhadhoobin. Marka haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa languageka sida ay u dhahday haddii la eego, waxaan odhan lahaa way ka wanaagsanaan lahayd inay si kale ka duwan u dhigi lahayd baan aniga ahaan aan jeclaan lahaa. Laakiin meesha ay haddii si la micneeyo, micne ahaan loo micneeyo, ma aha micnaheeda hadalka say u tiri, laakiin micnaha waxaa weeyaan war fileskan aad qarinaysaan oo Epstein ah waa files wasakhi ka buuxdo iyo dhiiqo iyo faaxish, ee haddaad dad principal tihiin na garab istaaga, u istaaga in faylasha bannaanka lasoo dhigo. Haddaad qarisaan laakiin waxaad lamid tihiin kuwii waxaa sameynayay. Taas un baan u malaynayaa inay hadalkeeda u ahaa, laakiin waxaa daba dhigtay wixii xagjir ahaa, wixii muslim nabca, wixii madow nabca, wixii ayadana leadershipkeeda ka horjeeda oo ay og yihiin qofaan gaban inay tahay. Waxaan aaminsanahay waxba kama qaadayaan, wayna guulaysanaysaa. Taasna wax soo jireen ah waay, maanta uguma horeyso. Mar baa lagu yidhi xataa waa argagixiso, mar baa wax kastaa lagu sheegay. Marka annaga nama cabsi gelinaysa dadka naga yaqaana Ilhaan iyo siyaasadda, sooyaalka siyaasadda ee Maraykanka. Marka waxaan leenahay ayadana hadalkeeda waxaan rajeynaya hadda kadib xoogaa waxyaaba hadallada qaar inay sarbeebto, aysan toos dhumaxada ugu dhufanin. Waan jeclaan lahaa inay saa samaysana insha Allah.
Aad iyo aad. Dabcan Ilhaan hadalkeeda waxa uu daba yaalay kadib markii ay ka cagajiideen codaynta la xiriirta faylasha Epstein, codaynta ha la xiriirta faylashaas oo markaasi iyadoo raba in la codeeyo ay si kama ah ay markaasi ay fasax u galeen, iyaga oo markaa loo arko inay doonayaan inay daboolaan. Marka hadalkeeda kaa ayuu daba socdaa runtii. Waa mahadsantahay. Waxaa jirta sidoo kaleeto Cumar Faatax oo yarka Soomaaliga ee markaas u tartamaya duqa magaalada Minneapolis in isagana aad loo daba dhigtay oo markaasi diirad la saaray. Waxaa jirta in Ilhaan Cumar laga weydiiyey hadal ah in iyadoo markaa la rabo in dhiiqa lugaha loo geliyo, in la weydiiyey Cumar Faatax waxa uu taageerayaa hay'adda ICE in aysan soo gelin gobolka Minnesota. Hadalkaas waxay uga jawaabta oo tiri, "Annagu ma ogolin ICE in ay inta communitygeenna iyo bulshadeenna intay u timaada inay dad iska qaqabato." Bal ka waran arrinkaas iyo sida loo arkay.
Runtii ma aha Ilhaan keliya, stateyada badan oo Maraykan ah. Magaaladeena Minneapolis waxaan nahay magaalooyinka, waxaan ka mid nahay magaalooyinka Maraykanka ee aaminsan wax la dhaho sanctuary city, oo ah inay ay dadka degan Minneapolis firi. Waxaan nahay stateka stateyada kale aysan haysanin dadka ku jooga undocumentedka, aan sharciga lahayn. Statekeena waa stateka ID iyo driving license siiya. Waxaan siinaa state ahaan waraaqda caafimaadka oo qofka caafimaadka danta yar hadduusan lacag badan samaynin free buu u yahay asagoo xataa sharci lahayn. Marka stateka maadaama state noocaas uu yahay, City of Minneapolisna ay tahay cityga ay dadka progressiveka u badan yihiin iyo diversity ahaan dadyoog kala duwan ay yihiin, go'aan waxaa jiray aan gaarnay 12, dhowr iyo toban sano ka hor oo cityga uu gaaray oo ahaa in citygeenu ICE aysan waxba ka qaban karin. Ko maya, City Minneapolis booliiskeeda inaysan qofka aysan weydiin karin sharcigiisa, hadday ogaadaan inuu sharci lahayna aysan u gudbin karin ICE, macnaha ICE, macnaha aysan u gudbin karin ICE. Marka sharciga maadaama uu jiray, xoogaa ayaamahan dambe habacsanaan iyo xoogga Trump uu la yimid iyo habacsanaan ku timid. Cumar Faatax marka hadalkiisa wuxuu ahaa: "Haddaan noqdo mayor, magaaladeyda waan ka mamnuucayaa inay awoodna u leeyahay." Wuxuu kale awooddiisa marka maxay federaalka ay ayagana samayn karaan? Inay cityga hadday dhaqaale siinayeen ay ka goostaan dhaqaalaha, sida haddaba uu ugu booteeyey New York uu ka hadduu guulaysto lacagtan ka goosanaya. Wuu samayn karaa federaalka, Trump wuu samayn karaa, laakiin awood buu u leeyahay mayorka iyo city councilkiisaba inay go'aan ku gaaraan inaysan hay-adda immigration socdaalka aysan dad ka qaban karin magaalada Minneapolis gudaheeda, laakiin ay ku sugi karaan xuduudadeeda. Taa marka inay Ilhaan ay taa ku raacdo wax culaysa ma laha. Gobollo badan baa sameeya, California ka mid ah, magaalooyin badan, New York baa ka mid ah. Marka waxay ila tahay taa ina habeeraatee culays uma keenaysa, laakiin waxaa jirka ahaa markasta see rabeen gaala godka ugu jiray ayay u tahay, waana sii wadayaan dagaalka ay kusii wadeen walaashan Ilhaan iyo Cumar Faatax oo wiil dhalinyaro soo baxay ah oo rajo fiicanna laga leeyahay weliba inuu ku guuleysto bisha November, insha Allah.
Aad iyo aad runtii Ilhaan Cumar runtii hadalkeeda dhiiranaanta leh, waxa ay doonayeen inay ka gagabato ama aysan, laakiin si dhiiranaan ah inay uga jawaabto oo tiri, "Waan matalaa gobolkaas, mana ogoli si xaqdarra ah in dadka halkaasi loogu dhibaateeyo." Cumar Faatax isaga laftarkiisu ma yaraysto, waa nin runtii maaragtay aan hadalka la gabanin. Marka aad iyo aad bay maaragtay annaga haddaan Soomaali nahay rajadeenna xataa marka halkan ku noolashaha waddankan in dhallinyaradeenii halkan ku kortay inay yihiin dad saas u dhiiran oo markaasi Maraykanka uu ka qayliyo. Haddii maaragtay dadkuna ay fiiriyaan iyagoo laba keli ah ayaa saa loogu qaylayaa. Marka bal ka waran jiilka dambe ee soo kaca iyo iyaguna awoodda ay yeelan karaan, si haddii laba qof keli ah laga qayliyey, maxaad filan doontaa kumanaanka noo soo socda?
Wallaahi horta waxaa mucjizo ah, Maraykanka muslimiintooda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 7 milyan. That means waxaan ka badannahay qowmiyado badan oo maanta awood weyn ama awood siyaasadeed weyn kula Maraykanka. Laakiin muslimiinta waxaa halkaa dhiga waxay ahayd weligood waxay u noolaayeen inay ku nool yihiin waddamo kale oo awowayaashood qaarkood ka yimid, qaarkoodna ayagoo inta degan baa looga dhigaya xaaraan inay tahay siyaasadda ama doorashada. Maanta laakiin alxamdulilah jidkan Soomaaliya baa furtay, muslimiinta kalena hadday soo galeen. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka generationka halkan ku dhashay iyo kuwa sii dhali doonaanba waa muwaadiniin Maraykan ah, laakiin waxay isticmaali doonaan Maraykannimadooda si ay wax ooga bedelaan siyaasadaha mustaqbalka soo socda, insha Allah. Marka cabsi badan baa jirta. Gabadha kuwan hadda qaylinaya dhanba waa intimidation, waa cabsigelin weeyaan, waa cabsi ay naga qabaan weeyaan oo gabadha Ilhaan keliya ay ka qabaan iyo walaalka Faatix hadda soo socda. Hadda tusaale ahaan gabar kaloo Maine laga doortaa jirto, Soomaalida statekaas legislatureka ah, ayadana ayaamahan inaa la socoto maqaan mediaha aad bay u qabsadeen hadal Ay tiri keliya oo weliba la twist gelay oo ahaa: "Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inaan caawiyo maanta sida Maraykan ay u eg tahay, ay u ekaato waddankaygii aan ka imid." Waddankaygiiaas hadalkaas kaley soo qaateen marka oo waxay tiri "waddankaygii Soomaaliya". Say u dhihi kartaa? Taasa waxaa u jeeda xataa websayada waaweyn ee dowladda qaar ka mid a xataa inuu ku jiro xoogaa. Marka waa ujeedaa, waa target baan nahay, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican baa ii muuqda oo aad bright oo qiimo badan oo quruxsan baa ii muuqda. Jidkaasna godad badan baa ka sokeeya, godadkii baan maraynaa. Ilhaanna ma la joojin karo, wayna sii soconaysaa. Ilaaha guulaysiyo insha Allah iyo Cumar Faatixda insha Allah.
Aad iyo aad, waa waddada ay iyagu fureen. Dabcan dad badan baa kasii horreeyay waddada sii furay, laakiin dabcan dad badan jiilalkeena soo socda oo dhan wado ay maaragtay albaaba ay u fureen weeye, iyagana saameyn badan ay ku yeelan doonaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya ustaadka weyn Xaashi Shaafi. Daawadayaasheena qiimaha le, idinkuna sidoo kale aad baan kugu mahad celinayaa. Inta aan barnaamijka mid la eg dib ugu kulmi doono, aniga iyo ustaad Xaashi iyo sidoo kaleeto bahda Brit Somali TV oo ugu horeeya Cabdixafiid Maxamed Jaamac, sidoo kale waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم.